Jubbaland, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa xilligan ku nool caruur agoon ah oo aad u tiro badan, kuwaasoo waalidkooda ku waayay siyaabo kala duwan. Waxaana jira dadaalo ku aadan wax uqabadka agoonta uu wado maamulka Jubbaland iyo hay-adaha ka howlgala gudaha magaalada. Haddaba waxaan ka qayb galay kulan ay soo qabanqaabiyeen laba hay-adood oo lagu kala magacaabo Rabi Foundation oo fadhigeedu yahay Kismaayo iyo One and Two oo ah wadanka Ingiriiska. Madasha oo u badnayd isxog waraysi u dhexeeyey waalidiinta xanaaneeya ilmahan, tiro caruur agoon ah iyo madaxda labadan hay-adood ee maxalliga ah ayaa waxa ugu horeyn soo bandhigay khudbado qiiro leh Mudane Cabdiraxmaan Raabi iyo Guleede Jabane, iyagoona ka sheekeeyey baahida agoonta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Jubbaland, iyo dhibaatooyinka ay mutaan marka aabbihii ka mas-uulka ahaa uu dhinto.
Annaga oo Rabbi subxaana wa tacaala kaalmaysanayna iyo tabarta daran ama tabarta annaga yar annagoo adeegsanayna inaan kor u qaadno barnaamijka ku saabsan agoonta. Maanta oo ay tahay bishu 7dii December, insha Allahu tacaala waxaan u aqoonsan doonaa maalinta agoonta Jubbaland. Waxayna noo noqon doontaa sanad guuro aan qabanno sanad kasta, xafladeeda iyo nidaamkeeda aan samayno, hadduu Ilaah yidhaahdo, oon la wadaagno annaga iyo agoontii iyo waalidiintii, aanu xaflad tan ka ballaaran iskugu nimaadno sanad kasta, hadduu Ilaah yidhaahdo. Taas ayaan maaragtay insha Allah aynu go'aansanaynaa. Waxaan kale oon, hadduu Rabbi yidhaahdo, ayadana aan awoodda daran een leenahay, annagoo Rabbi subxana wa tacaala kaalmaysanayna, isku dayaynaa in aan mar walba kor u qaadno in ardayga agoonka ah aan ka bixinno iskuulka lacagta lagu dhigto ee fiiga loo yaqaano.
Waxaan jeclahay, maxaan ku hadaa, maanta haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan, maxaan ku hadaa, idinku bishaareeyo inaan idiin sameeyo, maxaan ku hadaa, wixii tabartaya aan kari karo aan idin sameeyo, maxaan ku hadaa, qorituur oo aan markaa dadkan gabdhahan iyo wiilashan maanta aan mataqaanaa ma jiro qof hadda dowlad ama, maxaan ku hadaa, dad kale oo hadda lacag na siiya. Waxay noqonaysaa inaan hadda anigu aan ku bilaabo jeebkayga ka bixiyo, hadduu Ilahay yidhahdo. Marka waxaan idinku bishaaraynayaa inaan idiin samayn doono, maxaan ku hadaa, qorituur oo ah shan qof oo haddii ay ku guulaysato, maxaan ku hadaa, bil walba waxbarashadeeda laga bixin doono, insha Allah.
Intaasi kadib waxaa qorituur loo sameeyey agoonta, shan ka mid ah ayaana ku guulaystay, kuwaas oo nasiib u helay in ay kafaalo qaadaan waxbarashadooda hay-adahan samafalka ah. Mid ka mid ah hooyooyinka daryeela caruurtan ayaa u mahadceliyey, sidoo kalena la dardaarantay mas-uuliyiinta labadan hay-adood.
Mahad celinhayaa hay-adda iyo mas-uuliyiinta iyo dadkan sharafta leh ee meesha yimid. Waxaa kaloon u sheegayaa qofkii wax baxsada, maxay ahayd, aakhariya adduunkaba isaga liibaan ku sugan. Kolley waxaa jira, maxay ahayd, agoon badan oo aada u fara badan baa ka jirta, maxay ahayd, Kismaayo iyo Jubbalandba guud ahaan.
Bishii tagtay ee Sebteembar ee sanadkan 2017-da ayay ahayd markii uu guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose iyo duqa magaalada Kismaayo ay si wadajir ah u dhagax dhigeen xarunta agoonta Jubbaland oo ay ku noolaan doonaan, islamarkaasna wax lagu bari doono. Duqa magaalada Kismaayo, Mudane Ibraahim Yuusuf Tamajile, ayaa xilligaasi xusay in Jubbaland ay tahay meelaha Soomaaliya ugu agoonta badan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga Eryal, Kismaayo.